Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan u taagannahay sidii xal waara loogu heli lahaa barakacyaasha ku nool caasimadda gobolka Banaadir oo xafiiskeeda loogu furi doono magaalada Muqdisho. Annaga gobolka Banaadir waxaa naga go-an barakacayaasha siday u heli lahaa xaquuqdoodii ay ku lahaayeen wadankoodii. Waa dad Soomaaliyeed haddana dhibaato u soo barakacay ee ka yimid gobollada dalka, hadday noqon lahayd abaaraha, hadday noqon lahayd fatahaadda, hadday noqon lahayd dagaalada ka socda gobollada. Aad ayaan ugu xunnahay annaga inay noqdaan dad ku nool caasimadda gobolka Banaadir haddana aysan helaynin xaquuqdoodii. Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an inay helaan guryo ay ku nool yihiin, guryaha dadka Soomaalida ku nool yihiin oo wanaagsan, waxbarasho, caafimaad free ah inay helaan, business loo abuuro, ganacsi ay iyaga noloshooda kusoo saaran karaan. Waxaa naga go-an inta joogaysa caasimadda inay helaan nolol wanaagsan, inta rabta inay ku noqdaan beerahoodii iyo xoolahoodiina in dib loogu celiyo, loogu abuuro shaqooyinkii ay farsamadii ay ku shaqaysan jireen xooggoodii ahayd. Soomaalida waa dad adeeg badan, waa dad adkaysi badan, waa dad haddana isku duuban. Annaga tan naga go-an caasimadda gobolka Banaadir inaysan 2020-ka aan laga helin qof barakaca la dhihi kara barakac. Waa inuu noqdaa muwaadan degan caasimadda, helana haddana xaquuqdiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dalka oo u sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyr, waxaa naga go-an in dadkan sidii loo ambabixin lahaa ama loo horumarin lahaa. Waa dowlad isku duuban una taagan dowladda shacabka. Shacabka ayaan u taaganahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ee joogtana waxaan leeyahay guuleysta, wayna naga go-an tahay 2020-ka iyo barakac caasimadda gobolka Banaadir in laga helin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.